Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin. Labadan beri fiidiyoyaasha aan soo dhigayo views la'aan waa asxaabteyda, meel dheer gaarsiiya saan u helo daawasho fiican. Viewska xitaa hoos u soo dhigay, markii hore kor buu u socday. Marka maanta waxaa inii wadaa cunto aan weligiina waa agmari jirteen micnihiis aan aqoonin oo faa'iido badan ku jirto. Waa cagaar, magacay igu sheegayeen laakiin Kenyaatiga aniga hadda ma xasuusto, xoogoo yarna waa iska yara hilmaamasho badanahay. Cagaarkan aad iyo aad u fiican qofka markuu dhayda ku jiro xitaa, yacni markuu iscaateynayo way u fiican tahay inuu isticmaalo. Musqusha xitaa markaa musqul badan baa ku galaysaa, adiga faa'iido badanaa ku jirto cagaarkan. Marka ka faa'iidaysta, meeshaan ku aragtaan ku gata, lacag badan xitaa ma 50 shilin, 40 shilin wax saas ah baa la gadaa. Iska soo gata, karsada, ilmaha siista. Qofkii dheyd galaya xitaa wuu cuni karaa, xaajiga hala siiyo. Marka faa'iido badan baa ku jira cagaarkan. Fiidiyoba hala dhamaystana, meel sare ii gaarsiiya. Qaab ahaankiisna wuxuu u egyahay majin qaad, walaahi bila majin qaad uu egyahay qaab ahaantiisa, laakiin waa kana hadda caleentan waaye, meesha ku aragtaan ku gata. Hadaa yacni fiidiyowa aa fahmi waysaan, ani commentiga la iisoo qor, walaali caleenta maana fahmine. Dadka Kenya jooga, Kenya ku noolaa sheegaya, meel kasta Kenya aad ku nooshihiin bahashan soo gata. Ani ma ogi dadka Soomaali joogaan inay haystaan, laakiin reer Kenya iyo reer Soomaali, reer Soomaali haddii laga helayana koley hadda Soomaali afakaadho xitaa wuu ka baxaa. Marka saan jeclahay yaa afakaadho soo Soomaali kama baxo mise been baa sheegaya? Marka waa kaas asxaabta, raasada bahalkan aad buu inii anfacayaa. Qaabka loo kariyo kulli hadda idinka arki doono. Yaanyada iyo wixii dhan hadda waa soo jarjaray, laba xabo ukun iyo waxaa soo diyaarsaday basasha, halka xabo waa soo jarjaray, yaanyadiina waa kana laba xabo waaye, cagaarkina waa kana isna waa soo jarjaray. Intaa tifay tifay baa haddana jarjaray yariis. Mideeda labaadna si baamiyaha camal way dhadhareertaa caleentan, dhardhareeray leedahay. Wallaahi faa'iido badanaa ku jirto. Koley qofkii caleenta laisku caateeyo cabo way anfacaysaa, ha soo gato. Maxaa la dhihi jiray, caloosha way ku soconaysaa, calool majiir badan ma lahan. Ilaan caleenta cabta moogtahay. Marka ma ogtihiin aan dhahay hal qof si wax u sheegayo kale. Marka waa kana hadda waan dalacaya baashan. Wallaahi ani ma u malaynayna, hal maalin unbaa gabar ii karisay oo walaashay ah, anigana maanta karsada macaan. Inkastoo ani waxa lii kariyaan jeclahay, wix markaa lii kariyo waa jeclahay, markaa ana karsanayo xoogoo yar ashkuma ihi, inkastoo si macaan badan aan u kariyay qurux ah. Soo dhawaada, waa kana labada xabo ukuntii, bashashii, wixii oo dhan idinkaa inay tusinaya. Hadda waa kana digsiga imaaday, gaaskaas dhulka iiga shidantaa labadan beri, asigaa xoogoo yar waa mahdiyino. Waxaa ku shubay basashiyaa ku shubay, saliidda xitaa way igu badatay, inaan ku baday ma rabin, waayo wallaahi saliidda, cuntada saliidda ku badan iyo cuntada sokorta ku badanba wallaahi waxay leedahay garbo laalaabato badan yaa calool. Marka xoogoo yar saliidda in laiska yareeyana way fiican tahay sokorta, inkastoo aniga reer sokorba aan ahayn, sokorta ashkuma ihi inta badan, laakiin cusbada iyo basbaaska aad baa u cunaa, iyo maxaa la dhihi jiray baastadana waa cunaa inta badan. Waxaaba isdhahaabo miisaanka markuu zaaid u bato baastada amay tahay unbaa isdhahaa, waayo baastada zaaid baa u cunaa aniga. Dadka baastada iyo hilibka aad u cunaa ahay. Bariiska kuma dhedhego, laakiin baastada meeshaan ku arko waa cunaa. Marka soo dhawaada asxaabta, meesha waa meeshiina. Hadda waa la iska daynaya hadiiba mar meesha imaaday in miisaanka aad u bato. Inta miisaan dhimiska aan ku jiro baasto iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalaha adiga hilibka oo kale, dooradoo kale. Doorada haddaa cunaayo waxaan sameynayaa maqaarka kore intaan ka fiiqo baa intaan maxaa la dhihi jiray aan dhaqo, dabka saaro, asagaa isku huurinaya wax yariis cusbo meel dheerna waa ku daraa ama cusbo la'aan aa isku huurinaa. Saas inaan ku cuno mooye, haddaan dhaho waa shiilaya, waxay noqonaysaa inta yaroo adiga dhayta ah ku jiro waxba wax kama jiraan ay noqonaysaa. Waa kana yaanyada yaa ku daray. Yaanyada hadda waa soo jijibiyey. Mideeda labaad, labadan beri ma aqaan yaanyada xoog maa lagu bisleeyaa. Yaanyadaas soo gado, digsiga markaa ku dalacda wuxuu noqonayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaana bislaaneyn. Inaa biyo ku darto, haddaa biyo ku darto xitaa saa rabtid ma noqonayo. Caleentiyaa ku gaday, caleentiyaa ku daray. Walaahi waa yaabo, bahasha ayada dhan waxay u egtahay qaaday u qaab egtahay, qaadka jaad mise qaad saa u kala taqaanaa bay u qaab eg tahay. Marka bahashan aaday u fiican tahay, faa'iido badan way ku jirtaa. Qofkii meel ku arko ha gato, wallaahi waaba soo mahadin doontaan. Waxaa dhahaysiin Fatma Cooking run bay sheegaysa. YouTube-kana asxaabe kor ii qaada bal, waa yaabana aniga. Yaa hurdumaa ku maqantihiin mise wareegaa ku maqantihiin? Inta u fiirsan jirta xitaa intay aadeen, ma jiifateen mise waa soo socoteen, dalxiisaa u baxdeen? Wallaahi bilaahi YouTube-ka meel dheer hala gaarsiiyo. Waa kaasa asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado. Waxaa ku darayaa, maxaa la dhihi jiray, xabad reeko, daboolkaan saarayaa. Hala share gareeyo, aad haloo share gareeyo bahalka. Maxaa la dhihi jiray, markay bislaato intaan isku soo dhiidhiinto ukunta kor ku darayaa. Ukun markaa kor ugu daro kadibna waa laba mar camal aa walaaqaya, waa ka dejinaa. Laakiin ukunta markaa ku dartaan, daboolka intaa saartaan ha ka aamusin. Hadda naftirka cagaarka marka lagu daro isla markii digsiga way ku dhegaysaa. Waxa iga yaabshay, wax yaroo biyaha ku daraya hadda. Biyahaas waxaa ugu daraa wax kale ma inuu ku huuraa la rabaa. Yaanyada keligeed ma ku huuran karto, sidii spinachka oo kale ma ah, wax yaray ka bedelan tahay. Baasha way gubanaysaa haddaa istiraahdaa soo huurto, dabool kale saartid, way gubanay, biyo ma dhaleyso, way gubanaysaa. Marka saxaabteyda soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, comment-iga, share-ka yaa liigu kala haray. Ilma adeeryaalo, meesha ii qurxiya. Fatma waxa waaye hadda yaa way soo jeesatay, fijiska hoos uu iiga jiraa. Wallahi asxaabta meel dheer ii gaarsiiya. Fiidiyowaana aad buu u dheeli. Hadda ukuntii labada xabo ukun aan garaacaya, ma ujeedaan? Haddaa rabto waa garaacay, haddaa rabtana intaad jibisaa ku dhex ridaysaa. Laakiin intaas ma sameyn kari oo kaamira ana keligay haysto wax ku duubaayo. Sidaa la ajadeeda waxaa sameynayaa, waan garaacayaa hal mar digsiga ku shubaya labada xabo ukun. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshii, hadda way diyaarsan tahay. Ukuntii rabaa inaan ku daadiyo, geb aan ku sii baasha qiiq badanaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa kaas asxaabta, soo dhawaad. Mideeda labaadan, digsi marka wax ku karinaysaan, kuukar ku kari ama dhuxul ku kari ama gaaska caadiga, wax alla waxaa wax ku karinaysa iska ilaaliya. Daboolka markaa cuntada aad ka qaadaysaan, wax yar wejiga ka dheereeya. Badanaa wejiga wax inaga gaduudiyo waxa waaye digsiga daboolka markaa ka qaadaysaan wejiga aad u dhaweyneysaan ma fiicna. Xoogaa yar hadalkan waan tartari rabaa. Video dheeriyaa ma u maleynin 10 daqiiqo, 10 second miya mase daqiiqo inuu soconayo. Marka waa kaasaa ukuntii wixii aa ku daray, waa walaaqay. Caleenta faa'iiday leedahay, ilma adeerayaal oo doonta, aad bay u fiican tahay. Meel alle meesha ku aragtaan soo gata, faa'iidadeedana waa arki doonta. Wax yaraa ku huriy oo beena, isla markii daboolka waa ka qaada. Fiiri, aniga wax yariis daboolka aan saara aan ka qaada, 1 second aa u dhexeysa, digsi saan ugu dhegay. Marka iska ilaaliya markaa karinaysaan, ha ka dheeraadina. Si spinachka iyo kabashka oo kale ma aha, way ka yar bedelan tahay. Soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga ayaa loo kala harin. Hadda way diyaarsan tahay. Waxaa sameynayaa saxanka unbaa kusoo shubaya. Mideeda labaad, canjeerada waa ku cuni kartiin, bariiska cadka waa ku cuni kartiin, soorta waa ku cuni kartiin, baastada waa ku cuni kartiin, bariiskana waa ku cuni kartiin. Laakiin aniga waxaan ku cuni rabaa bariis cad. Haddaan kari waayona rooti aan ku cunayaa oo brown ah guriga ii yaalo. Marka waxba ma diida, aad buu u macaan badan yahay. Soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggeeda, ayaa liigu kala harin.
Quruxdaasuu kusoo baxay, waa kasaa si fiican saxankaa kusoo shubay. Marka ala soo dhawaada asxaabta, ee fideona meel dheer hala gaarsiiyo. Subscribe, commentiga, shareka, like-kan waa dhiirigelin, intaasna waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh. Channelka aad haliigu kala kiciyo, viewskiisa waa hoos. Maxaa la dhihi jiray,